Dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh, waxaa loo baahan yahay inaad hay'adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dawladnimada, indhaha dawladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan. Muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan? Intii dhimanatay Ilaahu qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan, waxay rabaan inay noloshii nacsiiyaan, waxaad rabtaan, waxay rabaan inaad isku dhiibtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan. Khawaariijtii waa sii dhimanaysaa, aan dhammaystirno. Inaan dhammaystirno diyaar mawtiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.